Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagin wararka kubadda cagta ee trendingka sameynayaan. Waxaana marka koowaad ku bilaabanaa tababaraha Liverpool Arne Slot shir jaraa'id qabta, iyadoo culeys badan macalinkan uu saaran yahay. Khamiista wuxuu la ciyaara kooxda Spurs Carabao Cup lugta labaad. Lugtii koowaad semifinalka Liverpool 1-0 looga badiyey. Waxaa qasab kuwa Slot iyo kooxdiisa inay comeback sameeyaan. Anfield ayay joogaan si ay finalka ugu soo baxaan. Akhbaarta weyn uu shaaca ka qaaday waxay tahay dhaawaca Trent Alexander Arnold. Macalinkan wuxuu sheegay Trent dhaawac dhanka muruqa inuu qabo, kulanka Spurs uusan ciyaari doonin. Axadda wuxuu dhahay shakiya ku jira FA Cup inuu ciyaari doono kadib, laakiin wuxuu dhahay wuu soo laaban doonaa. Marka sida hore wararka hordhaca loo sheegaya noqotay in Arnold labadan kulan uu ka maqnaan doono, kadibna kooxda uu kusoo laaban doono. Waxaa kaloo tababaraha Holandeeska la weydiiyey Liverpool maxay suuqgal u sameyn waayse. Wuxuu dhahay ciyaartooy igu filan haystaa, waana ku kalsoonahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay suuqa liskama gala, waa inay baahi jirtaa ama xaalad deg deg markaas ay kugu soo baxda. Dhaawacina ma jiraan uu leeyahay. Kooxaydan wuxuu dhahay xidigaan haysta formkooda aad u fiican yahay, natiijo xumana nama heesuu leeyahay, tartan kasta oo ku fiicannahay. Marka sabab aan suuq u gala maba jirto dhahay. Xidigahan intaasi garab taagnaayeen oo performancegan sameynayeen, kalsoonida ku qabo wuxuu dhahay macalinkan way buuxdaa uu dhahay 100%. Dhinaca kale Arne Slot wuxuu ka hadlay, daawadayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan markaan ka abaarno sababta ee dabcan kooxaha Ingiriiska koobab kala duwan maxalliga ciyaarayaan 20 ciyaartooy kaliya loogu ogoliyo in loo diiwaangeliyo matchday kulankay ciyaaraan. Wuxuu dhahay ciyaaraha Yurub markii la dheelayo matchday squad 23 ciyaartooy soo xulan kartaa oo si ay qayb kaga noqdaan, laakiin wuxuu dhahay Ingiriiska, wuxuu dhahay waa dalka ciyaaraha ugu badan laga ciyaara. FA Cup la ciyaaraa, League Cup la ciyaaraa, horyaala la ciyaaraa. Haddana waxay tahay wuxuu dhahay waa dalka kaliya Yurub squadka la yareeyo, 20 ciyaartooy kaliya soo xulan kartaa. Matchday squadka way adagta dhahay, waxaa fiican u dhahay 23 inaad soo xulan kartid. Ciyaartooydan wuxuu dhahay kusoo raacayaan, tababarkay kula sameynayaan, keedkay kusoo fadhiisanayaan, optionskan wuu ku badanaya maadaama shan badal la ogol yahay. Marka Yurub wuxuu dhahay habeenadan ciyaarayno Champions League oo kale, wuxuu dhahay aadaan u nafisnaa, squadka 23 ciyaartooy waay, khayaar badana heli karaa. Laakiin meeshan wuxuu dhahay ciyaartooyda almost kulli waa soo wada laabteen, wuxuu dhahay fit waaye, qof aan fadhiisii ma aqaan. Haddii wuxuu dhahay marka 11 garoonka aan gashto lii ogolaado dhahay ilaa iyo 11 kaleeto ama 12 kaleetan inay keed ii fadhiistaan, waxaan heli karaa furus wuxuu dhahay ciyaartooyda aan ku ciyaarsiin kara. Marka Slot wuxuu fariin u diray FA-ga Ingiriiska iyo guddoonka tartamada kala duwan, uu leeyahay war ciyaaraha nugu badane hala ogolaado squadka in la badiyo. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leeyihin koobabka domesticga ah. Xilliga Holland uu joogo wuxuu dhahay koobabka KNVB Cupka la ciyaaro, wuxuu dhahay traditional dhaqan ahaan aad loo jecel yahay. Saa darteed waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay xiisaha iyo xamaasada koobabka domesticga in lasoo celiyo. Anigana wuxuu dhahay mabda'iyan waxaa iga go-an uu dhahay squad adag inaan keeno dhahay koobka kama kaftamayo leeyahay macalinkan, waa u baahane koobka inaan qaado ka dhawaajiyay Carling Cupka. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane kulanka Khamiistii ciyaaraya kala xulo, ma waxaa keenaysaa goolhayaha koowaad ee kooxda Alisson Becker mise ninka ahay dabcan goolhayaha kaleeto ka warqabnay sidoo kaalintiis u qaadanaya, wiilkaas u baahan garoonka in loo daayo oo in badan uu keedgeliye waa kala her. Marka wuxuu dhahay meediyaha arrintaas kalama hadlaye, hadda markaan qolka press dressing, wuxuu dhahay press conference aan ka baxo kadib, wuxuu dhahay kooxdan tababar siinaa, labada ciyaartoy aan la kulmaa, anaa go-aankii u sheegay oo dhahay diyaar noqo, berita adaa goolhayaha koowaad noqon doontid, ama wuxuu waaye ninkan go-aankaas anaa iskala Slotaada ii daayo dhahay. Marka aragtidiina ka dhiibta intaasa ugu muhiimsanay si summary kooban oo concise aan usoo qaadanayna tababaran Holandeeska kooxiis Liverpool waxyaabaha uu ka sheegay iyo formka fiican ay ku jiraan iyo hadday comeback sameyn karaan dhankiina kusoo celiyo. Marka waxaan soo qaadanayna ciyaartooy badan oo caan oo famous ah, dabcan CR7 ee horkacaya oo maanta kale 5ta Februaayo dhasheen, Ronaldo iyo Neymar iyo sidoo kale ninkii ahaa Carlos Tevez. Laakiin waxaa le Neymar iyo Carlos Tevez waa nasiib xun yihiin, sababtoo kan adduunyada ugu saameynta badan ruux kubadda cagta ciyaare ayay kusoo aadeen taariikh ahaan dhalashadooda. Marka qof hadal haya ma jirto. Sidaa darteed waxaan eegaynaa Ronaldo 40 jir ah, kubadda cagta weli fit eh, siduu u ciyaarayo, hadafyada kooban uu kubadda cagta ka leeyahay intuusan ka bixin, asi kaliya xilliga uu garoomada ka bixi doono, sababta ninkan wuxuu leeyahay weli waa ciyaari doonaa uu leeyahay. Iyo waxaa kaloo soo qaadanaa ciyaartooy caan ah kuwaasoo markay 40 sano gaareen kadib maxaa u qabsoomay ee kubadda cagta, iyadoo Ronaldo liiskaas hadda uu ku biiray. Ninkan odaga 40 jirka, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kooban aan kasoo qaadan karna BBC dan kasoo xiganaynaa, wax yaroo snapshot aan ka doodeyno. Ronaldo 40 jir waaye, hadafka uu leeyahay maxay tahay? Hadafkiisa ugu weyn waxay tahay 2026 koobka adduunka inuu ka qayb qaato, sidoo kaleetana uu ku guuleysto Mareykanka martigelinayaan. Sababta wuxuu dhahay dhawaana wuxuu dhahay waxaan rabaa xulkeyga koobkan inaan la qaado, kan ugu soo dhowna hadda uu ciyaari doono waa World Cupka 2026 Mareykan Mexicanada martigelinayaan, waana koobka keliya weligiis uu ku riyoonayo ka dhiman. Hadafka labaad uu leeyahay waxay tahay 1000 gool shabaqa inuu gaarsiiyo oo lawada ogyahay. Haddana wuxuu maraa 923 gool. Caafimaad qabkiisa Ronaldo waxaa muuqato iyo goolashiisa faraha badan inuu 1000 gool gaari karo, laakiin waqtiga noqon doonto lama ogo. Dhinaca kaletana target kale uu leeyahay waxay tahay xulka Portugal in uu ciyaaro 250 kulan. Haddana wuxuu maraa 217 kulan xulka Portugiiska u ciyaaro. Marka wuxuu haystaa chance fiican uu ku gaari kara sida muuqato. Hadafka ugu weyn ee uu leeyahay Ronaldo waxay tahay asiga iyo Ronaldo yara inay gudaha garoonka isku soo aadaan. Waa wiilkiisa Cristiano Ronaldo Junior ama CR Junior hadda waa 14 jir, Al Nasri uu ka tirsan yahay. 3 sano kadib haddii wiilkan kooxda koowaad loosoo dalacsiiyay Al Nasri, odagana uu sii joogo, gudaha garoonka ay wada geli karaan, inay hal koox u wada ciyaaraan ama inay iska soo horjeestaan. Marka Ronaldo hadafkiisa ugu weyn waxay tahay inuu arko wiilkiisa Ronaldo yaro 14 jir inuu garoomada soo galo asagoo weli active ah. Waxay kamid tahay waxyaabaha hadafyada u degsan. Marka aragtidiina ka dhiibta hadafyada odaga u degsan, maxaa ka run noqon karo iyo maxayse ku adagtahay? Waa dhankiina, saaxiibayaal. Bal markaan soo qaadana ciyaartooyda famouska caanka ah oo 40 sano kadib kubadda cagta kusii jireen, waayahoodii ugu dheeraana sii qaateen. Waxaa lasoo qaadan karaa Francesco Totti oo kaleeto. 2017 markuu ciyaaraha ka fadhiisana, ninkan wuu iska ilmeeyey asigoo 16 jir oo kooxda Roma ciyaaristeeda bilaab 93-dii ilaa uu ka gaarayay 40 sano. 42, 40 sano markuu jiray ayuu ciyaaraha ka fadhiistay. Weliba 8 bilooda u raacday, 28-kii May 2017. Weliba kooxda Roma 22 sano oo kamid waayihiis ugu quruxda badnaa ku qaatay. Waxaan la iloobi karin 2000, 2001 inuu kula guuleysto horyaalka Talyaaniga. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, 786 kulan ayuu u ciyaaray kooxda weligiis uu ku riyoon jiray, naadi kalena uu iska diiday inuu u ciyaaro. 307 goolna shabaq uu u gaarsiiyey. Teddy Sheringham ayaa lasoo qaadan karaa, legendigii Manchester United ku weyn ee 99-kii goolkii barbara xilligii dhimashada FC Bayern Munich ka dhashay, kadibna waxa uu raacsiiyey Ole Gunnar Solskjaer. Ilaa 42 uu ka gaaraya kubadda cagta wuu sii ciyaaray. Kadibna xilli ciyaareedkii 2007, 2008 uu ka fadhiistay, markaasuu ka tirsanaa kooxda Colchester United. Sheringham waayihiisa ciyaareed waxaa lagu xasuustaa Nottingham Forest uu kasoo bilaabay, Spurs uu ku biiray, laakiin wuxuu noqday nin koobab fara badan gacanta ku dhigo markii Man United uu imaaday dabyaaqadii 90-aadkii. 99-kii ma iloobi kara markuu Treble Cup uu la qaaday. Sidoo kaleetana 2000, 2001 waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kaleetana wuxuu haystaa rikoor ku aadan ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee Premier League gool shabaqa gaarsiiy. Wuxuu jiray 40 sano 268 maalmood markuu shabaqa gaaray, xilli uu ka tirsanaa West Ham United, ciyaar uu wajahay kooxda Bournemouth. Romario lasoo qaaday ka legendiga Brazilianka ee koobka adduunka 94 lugtiisa uu qaaday, afar gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkan muddo ayuu garoomada ku jiray, lama iloobi karo wacdarihii uu dhigay. PSV Eindhoven waayo qurux badan ku qaatay, kadib Barcelona, haddana Yurub imaado, waayo kale qurux badan ku qaatay. Dhankaasi wuxuu ku laabtay Brazil iyo Vasco da Gama, kadibna gadaal ma soo fiirin ninkan. Sidoo kale tan labada kooxood ee Brazil ugu caansan, Vasco da Gama iyo Flamengo, kooxa badan waqti fiican ayuu ku qaatay. Intii uu kubadda cagta uu ku jiray xulka Brazil, ninkan maqaamka ugu sareeya la gaaray. 70 kulan oo Brazil u ciyaaray, 55 gool shabaqa gaarsiiyey. Laacibkii ugu fiicnaa World Cupkii 94-tii waa loo doortay, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey. Selecaona koobka adduunka ugu dambeysay 70-kii ayuu u qaaday markii dambe muddo dheer ay sugayeen. Kulankiisii ugu dambeey wuxuu ciyaaray 2009-kii uu ciyaaray, weliba dabcan koox Rio de Janeiro ka dhisan lagu magacaabo America Football Club uu ciyaaray November 2009-kii, markaasna wuxuu jiray 43 sano. Romario markuu fadhiisanayay xitaa wiilkiisii Romarinho ayaa kusoo gaaray oo gudaha garoonka la galay. Ninkan wuxuu dhahaa, sida asigu uu sheegto, 1000 gool iyo ka badanaa shabaqa gaarsiiyuu dhahaa, laakiin dukumentiga rasmiga ee xogaha caalamka lagu qoro waa laga diiday. Ciyaaro saaxiibtinimo iyo wax aan jirin wuxuu rabo isku asaa sheegto inuu yahay ninka kaliya 1000 gool la hubo shabaqa gaarsiiya, laakiin midda la hubo Ronaldo hadda u socdo. Javier Zanetti ayaa soo qaadan kara, legendiga Inter Milan ku weyn oo 2010 Treble Cup u qaaday asigoo kabtan u ah. 19 sano kooxda Inter Milan ka tirsanaay. Massimo Moratti kooxdiisa waxay keensadeen 95-tii, waxayna kasoo qaateen Banfield, dhankaas Argentina ka keeneen. Taariikhda waa kan Inter Milan ugu safashada badan. Nerazzurri wuxuu u ciyaaray 862 kulan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkiina wuxuu kusoo gabagabaystay ahaa 2013, 2014, markaas oo Bononi uu ka fariistay 3 bil ka hore ahayd markii uu 41 jir noqday. Ninkan asagoo weli sii ciyaari kara uu ka fariistay. Shan jeer uu kula guuleystay Serie A Talyaaniga kooxda Inter Milan. Historic Treble Cupkii kooxda Jose Mourinho asaa hogaaminaya 2010. Sidoo kaleetana wuxuu ahay taariikhda mar wuxuu noqday Argentina kan ugu safashada badan, asigoo 145 kulan xulka Argentina u ciyaaray 2011 markuu ciyaaraha ka fariistay. Gianluigi Buffon soo qaadan karnaa, asigana Serie A recordkan ugu safashada badan waaye. 99-kii bilaabay kasoo muuqashada Serie A, 95-tii aan dhehe ayuu bilaabay kasoo muuqashada Serie A Talyaaniga kooxda Parma. Ugu dambeyntiina Parma kusoo gabagabeeyey Agosto 2023 asigoo 45 jir ah. Ronaldo tana wuxuu jog ku 5 sano soo socota ma ciyaari doonaa sida Buffon oo kale. 28 sano waayihiisii quruxda badnaa kubadda cagta ku qaatay. Ninkan waxaa u diiwaan gashan 10 jeer isku wadaataha kula guuleystay Juventus. Koob adduuna 2006-dii wuu qaaday. Buffon markuu Juventus ka tagay Paris Saint-Germain aadane 2018, 2019 wuxuu kula guuleystay French Ligue 1 ayuu la qaaday. Dhinaca kaleetana markii la fiirshay ninkan waayihiisii quruxda badnaay markii la eego, wuxuu dib ugu soo laabtay Parma asigoo 19 kulan u ciyaaray Serie B day joogeen 2023, 2024, ciyaaraha markii dambena uu ka fariistay. Markaana soo.
Qaadana Zlatan Ibrahimovic, isagana wuxuu kamid yahay raggii markii 40-ka gaareen banooniga usii macaaday, 511 gool shabaqa gaarsii waayihiisa ciyaareed, laakiin ninkan weligiis UEFA Champions League ma uusan ku guuleysanin. Waa Master Europe, sababta wuxuu u ciyaaray Paris Saint-Germain, Manchester United, Ajax, Juventus, Barcelona, Inter Milan, AC Milan, koox kasta oo maqaamna ninkan maqaam lagu ciyaaray. 34 koob caalamiga ku guuleystay, 14 koob kamid waa horyaal. Sidoo kale Ballon d'Or-aha 11 jeer u tartamay, weligiisna ma uusan qaadin. Zlatan mar la weydiiyo la Ballon d'Or-aha maxaa u hanan waase, wuxuu dhahay Ballon d'Or-aha nasiib daran oo magaca Zlatan aan lagu qorin. Marka Ballon d'Or-aha balaayada aan ka dhignaba, ninkan wuxuu leeyahay asaa nasiib daran. Waayihiisa ciyaaraad Champions League inuusan qaadin wax dhibaata uma arko, inkastoo Manchester United kula guuleystay Europa League 2017 markuu uu ciyaaray. Taariikhda waa Swedishka ugu goolasha badan, 62 goolo shabaqa gaarsiiyey xulkiisa, wuxuu u ciyaaray 122 kulan. Waayihiisa ciyaareedna kooxda Milan uu ku dhamaystay asigoo 41 jir ah. Sidoo kaleetana hadda waa la taliyaha guud ee kooxda AC Milan. Ryan Giggs aan soo qaadan, legendiga Manchester United ku weyn, asigana 13 jeer Premier League kula guuleystay. Waa the most decorated English football history, waa taariikhda ciyaaryahan kubadda cagta koox Ingiriis u ciyaara ka koob badan ma jiro. Ryan Giggs 13 EPL waxaa u raacday afar FA Cup, laba Champions League, guud ahaanna wuxuu qaaday 34 koob ku guuleystay. Sidoo kalena club record Manchester United asaa ugu safasho badan, 963 kulan uu ciyaaray. Xulkiisa Walesna wuxuu u saftay 64 kulan, laakiin weligiis koob caalami ma uusan kasoo muuqan, haddii noqon lahayd koob adduun ama koob Euro, inkastoo dabcan uu qeyb ka ahaa tiimkii Great Britain uu kabtan u ahay 2012 ciyaarihii Olympic Games ka ciyaaray. Olympic Games marka shaqo ku maliya, waxaan ka hadlaynaa Euro iyo koob adduun. Ryan Giggs markiisii ugu dambeysay Manchester United wuxuu u ciyaaray ciyaar ay 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Hull City May 2016, asigoo 40 jir ah. Kadibna waxaa loo magacaabay kaaliyaha Louis van Gaal. Markaas Van Gaal ah tababaro u ahaa Manchester United, assistant u noqday. Waxaan soo qaadanaynaa Paolo Maldini oo asigana kamid lagu tilmaamay taariikhda shakhsiyaadkii caalamka ugu saameynta badnaa iyo difaacyadii caalamka ugu saameynta badnaa. Waayihiisi ciyaar idil wuxuu ku dhamaystay kooxda AC Milan, 906 kulan oo kooxda Milan u ciyaaray. Sidoo kaleetana ninkan Serie A Talyaaniga toddoba jeer uu ku guuleystay, shan jeer wuxuu qaaday UEFA Champions League, Coppa Italia uu ku guuleystay, 25 sano kubadda cagta ayuu ku jiray. Sidoo kaleetana 126 kulan uu xulka Italy u ciyaaray. Wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii markii la fiiriyo Talyaaniga uu waqtiga dheeraa u ciyaaray, laakiin nasiib darro koob adduun aanan hanin. 2002-dii koob adduun markuu ka fariistay, koobkii adduunka xiga 2006-dii uu ka maqnaay ciyaaraha asoo ka fariistay Talyaaniga koob ka qaadeen. 41 sano jira Maldini markii uu ciyaaraha ka fadhiisanayay 2009-kii. Nambarkii saddexaad ee kooxda Milan retire ka dhigeen, meelay dhigeen, ilaa hadda lama gashto sidaan ka warqabno agaasimihii hore ee kooxda Milan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadanaa ninka lagu magacaabo Kazuyoshi Miura oo Japanese ah, kaasoo hadee wuxuu dhigay record ee adagtahay ninkan in la dhigo kubadda cagta muddada uu ku jiray qof sameyn kara malaha. Ninka lagu magacaabo aan soo qaadanay lagu magacaabo Miura waxaa lagu xasuustaa iska ilo, waxaa leeyahay Ronaldo iyo Buffon iyo Maldini waxaasoo idil, sababta ninkan waxaa leeyahay waayihiisi ciyaareed 2007-dii ayuu 40 sano gaaray. Sidoo kaleetana waxaa la yaab ahayd oo waali uu sameeyey 3 toddobaad ka hor. Ronaldo hadda waa 40 jir soomaho, ninkan 3 toddobaad ka hor wuxuu u dabaaldegay 58 jir u dabaaldegay, 18 sano Ronaldo ka weyn yahay, still strong waaye. Kooxda lagu magacaabo Atletico Suzuka uu ciyaaraa, horyaalka heerka afraad ee Japan laga ciyaara, waa 58 jir. 2007-dii 40 jir noqday, Ronaldona maanta uu dabcan 40 jir noqday, 18 sana laga weyn yahay. Ninkan inta badan waxaa loo yaqaanaa King Kazu, waa gudaha Japan looga yeeraa. Sanadii 1986-dii uu bilaabay ciyaaris kubadda cagta, waa sanadkii Ronaldo u dhashay CR7-ka. Maqaalkan usoo qaadan awis maalin mar sanadku u dhashay ayuu ninkan banooni ciyaarista bilaabay. Kooxaha usoo ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Brazilianka ee lagu magacaabo Santos. Wuxuu kaloo usoo ciyaaray Palmeiras, Genoa, Dinamo Zagreb, Vissel Kobe, Sydney uu ciyaaray. Dhowaan xitaa horyaalka Portugiiska heerka labaad watay kooxda lagu magacaabo Oliveirense uu ciyaaray. Sidoo kaleetana xulka Japan wuxuu u saftay 89 kulan, 55 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey intii u dhexeysay 1990-kii ilaa 2000 uu ka tirsanaa. Xulka Japanna koobkii Aasiya 1992-dii ayuu kula guuleystay. Shakhsiyadiisana wuxuu qaaday 18 koob caalami ah ayuu ku guuleystay. Laacibkii ugu fiicnaaya Aasiyana waxaa loo doortay sanadii 1992-dii. Maqaalkaana saaxiib kusoo gogoysana barnaamijkeena waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.